Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ee safarka shaqo ku joogay dalka Jabuuti ayaa waxaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kulanka labada madaxweyne ayaa lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal, fududaynta isku socodka iyo ganacsiga ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah islamarkaasina deriska ah. Waxaa kulankaasi ku wehelinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Dhinaca Jamhuuriyadda Jabuutina waxaa ku wehelinayay madaxweynaha Jabuuti wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Siciid Nuux Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga Mudane Maxamed Warsame Diriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaadhsiinta Mudane Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Almis Maxamed Cabdilaahi.